Maamulka gobolka Mudug ee Puntland, xildhibaano ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay tartan orod ah oo lagu maamuusayay ka hortagga dacadiga haweenka Soomaaliyeed. Dhalinyaro gaaraysa 100 ayaa ka qayb gashay tartankan orodka oo dhererkiisu gaarayo 9 kilomitir, kaasi oo ay qabatay xarunta GCBD ee Gaalkacyo, waxaana ku guulaystay Abshir Aadan Ciid. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa soo dhoweeyey qabashada kulamada noocan oo kale ah.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay iyo dadkii soo abaabulay ciyaaraha kan xiisaha leh oo aan aada iyo aad waxaan xusuustay waagii hore oo Soomaaliya waagaan yaraa baan xusuustay hadda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xildhibaan Daahir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadani.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta kaa soo qayb galay xafladdan qaaliga ah oo ay ku soo bandhigeen galabtay heese wadaniyad iyo ay ku dheehan tahay tacadiga loo geysto dumarka iyo aan isa ka marnayn ciyaarihii iyo orodadii iyo oran karo bulshada waxay uga jirtaa kaalin muhiim ah. Run ahaantii kuma arag hadda ka hor iskuulaadka kale iyo meesha kale dhalinyaro yar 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 oo bambeydii loo tababarayo oo wadaniyadii lagu abuurayo. Waxay leeyahay waa nasiib gooniya, waa xarun gooniya, academic gooniya oo soo saaraya bulsho iyo dhalinyaro wadaniyad ay ku dheehan tahay, heestii qaranka qaadayay. Aad ayay u mahadsan yihiin. Il gooniyana oo ku fiirin doonaa anagoo ku matelaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya xafladdan.
Gabagabadiina Abshir Aadan Ciid oo ahaa shakhsiga ku guulaystay tartanka orodka ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Alxamdulilah, mar koowaad Ilahay baa mahad iskale. Dadaalkan aan gaarayna wuxuu ahaa hankeyga koowaad inaan kaalinta koowaad galo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma islahayd guushan waa ka gaaraysaa markaa rajadaada fiiriso?
Haa, waan islahaa, waayo waxaan ahaa nin u diyaarsan orodadan inuu ka qayb qaato, una soo diyaar garoobay inuu orodadan ka qayb galo, waqtina geliyey, hankiisuna uu ahaa inuu ku guulaysto.
Soomaalay garashalay walinka baadilka haweenkay gaasiye miyaa laga guuri kari? Soomaalay garashalay walinka baadilka haweenkay gaasiye miyaa laga guuri kari?
Gaboodfal bareero inagu aan gaysaniyo intee waa ka hira daran gabdhuhu ay badi qabaan, gabdhuhu ay badi qabaan.
Murtida dhaqankeena iyo aqoonyahanko gurmada culimaaday garab istaag ka gaara badbaadsha ka gaara gabdhaha gowraca u xiran.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.